Galmada dabada diinta waa la ogyahay madaahibta afarta inay xaaraan u arkeen. Iyadoo sidaas ay tahay, dad badan baa sameeya. Dumarka qaar waa lagu ibtileeyey. Kama ahaan karaan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Khataraha galmada dabada xagga caafimaadka ninka iyo naagta. Khataraha galmada dabada ay sababi karto waa sida soo socota. Khatarta sii kordhaysa ee cudurka Aydiska. Xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ayaa ku qeexay galmada dabada inay yihiin dabeecadda galmada ee ugu halista badan gudbinta cudurka HIV. Inkasta oo gudbinta u dhexaysa ragga iyo dumarka la barbar dhigo galmada siilka iyo howlaha kale ee galmada sida galmada afka iyo dhunkashada, waxay khatar yar ugu jirtaa faafinta cudurkan sida ay tahay. Macluumaadka ayaa muujinaya in inta badan ragga qaba cudurka Aydiska ay ku helaan galmada dabada. Si kastaba ha noqotee, galmada dabada ayaa sidoo kale ah mid ka mid ah qaababka ay haweenku ku dhici karaan. Qofka qaata lamaanaha xubinta inta lagu jiro galmada futada waxay u badan tahay inuu la kulmayo kooxda halista marka la barbar dhigo lamaanaha waxgeliya, maadaama lamaanaha helaya ay u badan tahay inuu ku dhaco cudurka HIV. Dahaarka malawadka waa mid aad u dhuuban marka la barbar dhigo unug kasta, iyo marka dareeraha sida shahwada loo gudbiyo qofka qaba fayraska, fursadda infekshanku wuu sarreeyaa marka naagta dabada laga isticmaalo. Weliba habka foorarka ayaa ugu daran. Waayo meel fog ayuu gaaraa geedka. Fayrasku wuxuu runtii lagu gudbin karaa furitaanka xubinta, iyo jiritaanka goynta ama xoqida xubinta lafteeda ayaa kordhin kara halista infekshinka. Khatarta sii kordhaysa ee cudurrada faafa. Galmada gadaal waxay kordhin kartaa halista qofka ee ah in lagu kashifo cudurro faafa oo kala duwan sida cagaarshowga B, cagaarshowga C, infekshanada ku dul noolayaasha xiidmaha. Caafimaadka halis ayuu ku yahay. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.